Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xaruntiisa deegaanka aad ayaa looga dayrinayaa. Dhowr bilood ka hor waxaan ka sii dignay magacaabista mas-uulka ugu sarreeya oo ay madaxtooyada deegaanku soo sharaxday, kaasoo ka soo jeeday qowmiyadda Amxaarada, islamarkaana aan wax saami ah ku lahayn deegaanka, balse maxibo iyo kalgacayl madaxtooyada ku tegay goobtaasi. Habtaamu iyo ahgardaamadiisa inta aynaan u gudagelin, aan mid iyo labo ka taabanno dhibaatooyinka togan ee ay la kulmaan muwaadiniinta deegaanka kuna qabaan qaadashada baasaboorka. Inkastoo bulshada deegaanku dhinac kastaaba laga dulleysto, haddana ugu yaraan maamulka u taliya deegaanka ayaa looga fadhiyey inay kala khafiifiyaan dulleysiga lagu hayo ummadda oo culayska ah aysan iyaguna ugu darin culays kaloo dheeraad ah. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa markiisii ugu horreeyey loo dhiibay wiil Amxaar ah. Shan mas-uul oo isaga kala dambeeyey xilka dhammaantood waxay ahaayeen Soomaali. Min laga soo bilaabo Maxamed Yuusuf oo la kowsaday furitaanka laantiisa Jigjiga dhowr sano ka hor iyo gabadhii ugu dambeysay ee lagu beddelay Habtaamu. Boqolaal xujeey ah oo sannadkaani la filayey inay soo xajiyaan ayaa habeen iyo dharaar isaga daba noqnoqonayay xarunta si ay u helaan baasaboorka, iyagoo warqado codsiyo ah looga soo diray xarunta Majliska Sare Islaamka laantiisa deegaanka ayay haddana tixgelin waayeen. Bal dadka kale ha loo kaadshiyey inay xujaydaasi ay ixtiraamaan oo ay adeegyadooda u dedejiyaan. Hooyooyin, dad da' ah, da'dhexaad iyo duub dhaqan oo arrimo caafimaad u aadayay dalka dibaddiisa ayaa iyaguna ku dhiban oo lagu tacadiyaa, wiilashaasina ay ku gumaystaan deegaankoodii. Tiro ma lahan inta shacab ee arrimo badan ay ugu xayiran yihiin qaadashada baasaboorka, kuwaasoo badankoodba soo maray waddooyinkii lagu hubinayey ee lagu xaqiijinayay inay yihiin muwaadiniin u dhashay deegaanka. Kuwa bilooyinka sugayay baasaboorka warkoodaba dhaaf, iyagu waa tirabeel, kumanaan iyo kumanaan ayay kor u dhaafayaan. Kuwa jeebkooda adeegsanaya laguma hakiyo oo fadhigooda ayaa loogu geeyaa, wayna ka fadilan yihiin dadka kale ee aan lacagta bixin. Balse kuwa jabay oo baylahoofay waa masaakiinta aan shilin ay ku iibsadaan haysanin. Arrinta kale argagaxale ayaa ah, xaruntu waa laga dhaariyey wax Soomaali sheegta. Gaaggaale oo askari horgala ah, hooyo iyo aabbana aan u naxariisan, kana haray naxariis laawayaashii dadkooda nolosha ku xabaali jiray oo askari ah, lana dhigay iridda hore, iyo dhicis oo loo dhiibay warqado oo la yidhi dadka magacyadooda yeeri ma ahee, ma jiro Soomaali gudaha ku jira oo ka shaqaynaya xarunta dhexdeeda. Waana qorshe ay soo degeen wiilasha Abasiiniya, ha ka haystaan awood federaalka ama ha ka haystaan maamulka deegaanka. Lama waayin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo loo carbiyey sida loo kaydiyo xogta, faraha, sawirada iyo wixii la halmaala, balse waa qayb ka mid ah addoonsiga lagu hayo ummadda deegaanka, horgalladan maamulka sheegtaana ay sababtooda leeyihiin. Habtaamu waxa uu qortay 10 tolkiis Amxaaro oo uu ka keensaday Gondar iyo Goojaam. Loo adeegaha Soomaaliga ah oo aysan jirin wax qasab ka dhigaya inuu luuqaddii Amxaariga ku hadlo, maadaama dalku federaal yahay, deegaankuna yahay kii Soomaalida, ayay shaqaalaha xaruntu qasab ka dhigaan inay ku hadlaan luuqadda. Kii ku hadlaa luuqadda Soomaaligana ay quursanayaan waa Amxaarade. Ismaandhaaf yar ama isfahanwaa dhanka luuqadda hadduu yimaado, inta ay lugaha isdul saartaan oo ay kombiyuutarka dansadaan ayay ku amrayaan qofka inuu xafiiskaba oga baxo. Kii isyara dhejiyaana Gaaggaale ayaa laga adeejinayaa. Saa naxariis ma lahan, su'aalna ma weydiin karo in qofkaani uu xaq u leeyahay in loo adeegee. Arrimaha kale la yaab kale ayaa ah, labadii maalmood ee na gudubtay waxaa laga xuseeyey Itoobiya mid ka mid a ciidaha ay dhigtaan Masiixiyiinta dalkaasi ee Istarka loo yaqaan. Amxaaradii ka shaqaynaysay xaruntu waxay u xagaabixeen badankood gobolladooda oo ay ku soo ciidayeen, waxaana xaruntii dhammeed ee la rabay in ummadda u adeegto la sugayaa wiilashii u ciid tegay gobolladooda oo way haawanaysaa. Inta ay ka soo noqonayaan se ayaa la dhowrayaa. Maanta oo Isniin ahayd wax shaqo ah kama jirin xarunta. Habtaamu wuxuu si toos ah ugu sheegay shacabka doonaya adeegyada inuu awood buuxda u leeyahay siduu doono inuu ka yeesho, cid uu ka waabanayana uusan jirin, taasoo walaac iyo walbahaar ku beertay shacabka. Saaficil ma samayn karaan, mana diidi karaan amarkiise. Waa sax, hay-addani waa federaal Oo doodda maamulku ay isaga buusayaan ayaa ah in aysan hay-addani iyagu maamulin oo ay federaal tahay. Haddana dood aysan daciifin karin maamulka ayaa jirtoo ah in xubinka ugu sarreeya iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba ay noqon karaan Soomaali, sida deegaanada kale dalkaasi, ama ugu yaraan 50% noqdaan qowmiyadaha kale, halka 50-ka soo harayna ay noqdaan Soomaali. Taasise ma dhicin oo 99% iyo maareeyihii ugu sarreeyeyba waxaa wada qaatay qowmiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya.